Mushtaaq, aabba waa sii baxa, shaqaan aadaa.
Ayaa aabba, Allah ku soo nabad celiyo.
Niyow, kii xumaayo doqonkaay maanta intuu aadan ku shaqaystee. Rubacaan doono lahaaye waa inaan wacaa maanta.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Macallinkii shaqada ayaa i soo wacaya, balaanka qabto.
Haloo, waryaa.
Hee, macallin.
Macallinkaada maahane, ma shaqaysee waryaa? Intee aadda maanta? Ma shaqaan kugu baryaa, waryaa?
Macallin, ma shaqaa haysaa?
Haa, kaala shaqaysa waryaa, hadda imow.
Haye macallin, haddaa imaaha. Mushtaaq, aabba waa sii baxa, shaqaan aadaa.
Ayaa aabba, Allah ku soo nabad celiyo.
Aamiin, aabba macaane.
Markuu yimaado waa inaan shaqada u diraa, rubacayga qaataa, maanta baashaal galaa.
Nimcaduna dadka qaar way uga dartaa, waana lumisaaye. Midan hanuunka iga weecin ban Rabbow ku weydiistay.
Maanta waa inaan lacag badan soo shaqaystaa.
Guri carabku weegaaray ayaa waswaasiyo ifka kalada weerka keliyaadii. Nimcaduna dadka qaar way uga dartaa, waana lumsaaye. Midan hanuunka iga weecin ban Rabbow ku weydiistay. Adduunna laba laba wada jiro, guri carabku weegaaray ayaa waswaas.
Maamadan garabkayga taagan waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo qaraabada ah.
Maama, soo dhowow, dhib badan ayay tabanaysaa. Bal waxyar aan wada dhegaysanna maamadan. Soo dhowow, maamo.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariin, khayr Allah ku siiyo. Haddaan maanta ku helay, in badanaan ku raadinayay. Marka waxaa waaye wiil agoona oo maxay ahaydeen dhib badan aan ka soo maray oon juhdi badan kusoo bixiyey ayaa cadow iga haystaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilkaas ina garab laygu siiyaan ka codsanayaa, wiilkaas ina garab laygu siiyo. Waxa waaye waa rafaaday, waa dhibtooday, habeen iyo maalin ma harsado. Marka maxay ahaydeen, Ilaahay subxaana watacaalana waxa waaye ha ka soo fujiyo. Haddaan idiin sheego wiilkaas oo family ahaan aan idiin sheego, waa nin dudublaa oo maqlisamaa oo reer Nuura oo Caliyaxye ah. Anigana waxaan ahay naag Xawaadlaa oo Cali Madaxweynaha oo Maxamed Caliya oo Maxamuud Xagaleeya. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba inuu Ilaahay subxaana watacaala oo wax uga soo qaado, adinkana aad ila qiirootaan oo wiilkaas cadowga la iiga fujiyo. Wiilkan in badanaa wallaahi raadinayay, intaasoo biloodaan raadinayay, waa waayey. Waxa waaye ehelkoodii, ehelkoolkii wiilka ehelkiisana waxa waaye way wada maqleen, wax iiga qabta waa waaye. Aniga keligeeya kurboonaayo. Marka Soomaali Maxamedey iyo wiilka ciddiisa iyo ciddaydaba yaa la ii kala harin, wiilkaas cadowga ha la iiga soo fujiyo. Ilaahay khayr badan ha idi siiye.
Meeqow ka rabaa hooyo? Meeqa lacagaa hadda wax ma bixiseen mase weliba lama taaban? Meeqa biloodta meesha ku xiran yahay?
3 bilood uu ku xiran yahay, 3 bilood uu ku xiran yahay oo 24-ka saacadi kaaba arkaysiin sida loo garaacayo, oo asagoo saakadan asagoo ul ay ku wadaan ay soo waceen, wax gacan kuma hayaan dhahay. Marka wuxuu ku xiran yahay 3 bilood, 3 bilood uu ku xiran yahay.
Yaad raadisay tolkii, qaraabadii, adeeradiis yaad heshay? Yaad warbixinta?
Adeerkiis hal adeeru qabaa, hal adeerna wax ma haysto. Waa nin iska wadaada oo maxay tan ilmihiisa u shaqo tago, wax uu gacan ku haya ma lahan. Marka waxaan raadiyey Axmed Nuur Cali Jimcaale aan raadiyey, khayr Allah siiye. Wadaadkaas waxaan isleeyahay hadduu ku arki lahay wax badan oo ii qaba lahay, laakiin albaabkiisa in badan taagnaay taagnaay, duhur ilaa casir. Marka waxay dhaheen nimankii ma loo gudbi kara ay dhaheen. Waa iska soo laabtay. Ninkan wiilkan haddii sheegayna aabihiis waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Cawaale, waa Cabdi Boorso oo Hormuud ka shaqay jira waay, oona dhinta, Allah u naxariistee.
Hormuud hadduu ka shaqeyn jira, xaq Aabe xaquuqdii uu lahaa Hormuud yaa hadda ka shaqeeya booskiisa?
Wiil yaroo islaan.
Shaqaale ma ahayn?
Waa shaqaalo ahay, shaqaalo ahay. In badan ilmaha la soo korinayay, 3 bilood asagoo jiro aabihiis dhintay. Marka Axmed Nuur waa soo koriyey wiilkan, mushaaruu sii jiray. Waxa waaye markuu qaangaaray uu yidhi shaqaalo keesta. Wiil roon oo asagana dad aan rabina la geeyo, oo hadda haddii loo sheega hataa waxba igama gelin tahay, la geeyo shaqadii oo hadda ka shaqeeyo, laakiin wiilkan waxba uma qabanayo dhaha, wuu caddaysta ninkaas.
Waa mahadsantaa hooyo. Ilaahay ajir iyo xasanaad hayn ka siiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ehladii, qaraabadii, shirkadda Hormuud, intii magacaan taqaana. Ninkan Cabdi Boorsaa la yidhahdaa wuu dhintay, Allah raxma. Hormuud buu ku shaqayn jiray. Waa nin dudublaa, waa nin maqlisamaa, waa nin reer Nuura soo maayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah qur'aan aruurta bulac wey jiidaaya. Maamadaa aanu caawinno, wiilkaas adeerkeenana aan caawinno, Ilaahay inuu ka soo daayo cadowga magafaha haysta. Duco iyo deeqba ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qaraabadu ka soo jeedo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaa u sheergalaysiin, maamadaana la soo garab istaago, murugadan galabta ka muuqatana ay farxad aad ugu badasheen insha Allahu tacaala.
Waa 6 35 25 75.
Mar kale ku celi.
Furuhu waa 6 35 25 75.